In aan la siyaasadayn khayraadka waxyaabaha ay la saxeexanayso, laakiin wixii masiiriya sida dekeda Berbere oo kale ay dowladda Soomaaliya goobjoog ka ahaato, garwadeenna ka ahaato. Waanad ogsoontihiin Soomaaliya in ay wax kasti ay u saxeexdo, laakiin siyaasiyiinta Somalilandna ay ku qanacsan yihiin, ogyihiinna heshiiskaa saxeexeen, shacabku laakiin aanay ogeyn in aanay waxa weeyaan dowladda Soomaaliya garwadeen ayna ka ahayn. Waxaa tusaale kuugu filan dekedda. Dekedda waad ogeydeen wafdi ka socday waxa weeyaan Soomaaliya iyo Somaliland inay joogeen Dubay. Mar alla markay wax soo saxeexeenna indha isku qarin iyo shacabka Somalilandna si loo jeediyo in markii Khayre uu yimday baarlamaanka xataa loo geeyey mooshin la odhanayo waxa weeyaan Somaliland ma saxeexi karto. Halkuu ku dambeeyey ma isweydiiseen mooshinkii la geeyey Soomaaliya yuu ka socon waaye? Ma dhab buu ahaa? Siduu u socon waaye? Waxaasoo dhan waxa weeyaan waxaa ka mid a dee waxyaabaha wada shaqaynta dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland baa ka mid a. Taasna waxay dhigaysaa inta laysku keenayo koonfur in Somaliland halkeega ay joogto. Tan iminka dee warqadda waan arkay ay soo qoreen oo lanagalama tashan, bal Ilaah baa nagu dhaariyey, lanagalama tashan. Waxaad ogeydeen ilaa last year in ay socotay hawshani, maalmo meel soo joogsanaysay, shirarku ay marayeen, wafdi loo soo dirayey oo East African Communitygu ay u soo direen Xamar indhaindhayna in ay u qalmayso Soomaaliya iyo inayna u qalmayn. Soomaaliyana ay u dirtay. Somaliland oo ka hadlaysa maynaan arag. Tan maanta markii la soo saaray dee way ku qasban yihiin inay warqad soo saaraan, waayo shacabkii way su'aal bay isweydiinayaan. Dal baan annagu inin naqaanaa bay leeyihiin, oo madaxweynaan leenahay, oo gulo guurti baan leenahay, oo baarlamaan baan leenahay, oo waxbaan doorannaa, dowlad baan nahay, maxaad uga hadli weydeen? Marka in ay soo saaraan si ay shacabkooga u raaligeliyaan oo ay u tusiyaan dowladdan ay u aqoonsan yihiin shacabkoogu, ay yidhaahdaan dowladdiinii way hadashay oo walle way hadleen dowladdii, madaxweynihii waxbuu soo saaray, dee dhagaha loogu rido, waa inay warqad soo saaraan. Laakiin dadka xaqiiqdii aqoonta dhabta u leh ee weliba daynamadan hadda ogsoon Somaliland in ayna dal ahayn, ogsoon in ay wakti ku soo baxaysay Soomaaliya ay kala tegtay, looguna talagalay, laguna caawinayey, ay ogsoon yihiin, haddana inay yidhaahdaan waxa weeyaan why Somaliland dee luuqad adag inay ku hadashay ahayd anumaan filayn. Goormayna ugu dambaysay ictiraaf la raadiyo? Miisaaniyadda ay ugu darta Somaliland ictiraaf raadinta waa in intee leeg? Wasaaradda arrimaha dibadda iyo warfaafinta midkee miisaaniyad fara badan? Kolle Cabdiraxmaan aad buu ogyahay howlahaas oo dhan. In laga hadlo in ay shrink soo gashay dowladdii la odhan jiray Somaliland ee dee cirkaan tegnay waan duullay odhan jirtay, halkay maanta maraysaa? Horta waa in la isweydiiyo inta aanan laga hadlin oo aan la odhan waxa weeyaan Somaliland ma faa'ida ugu jirtaa? Yes, faa'ida way ugu jirtaa. Faa'ida ugu jirta waxa waa ummad Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Maxaa ku tusinaya maalintii ay samaysatay airportka Garowe, hay'addii ICAO markii Soomaaliya lagu wareejiyey, dhallinyartii ay soo tababartay ee ay cayrisay Somaliland, ay tidhi annagu maadaama Soomaaliya mishaar aad ka qaadataan, annagu idinma siinayno, waxa weeyaan mishaar shaqaalana nooma ahaanaysaan, airport ka tega. Maxaa ku dhacay airportkii waxa weye Hargeysa? Dhaqaala dhac intee leeg baa ku yimiday? In intee leeg bay arrintaasi koosgaraysay Somaliland inay hoos ugu dhacdo? Baasaboorka Soomaaliya oo Hargeysa laga qaadan jiray markii ay yidhaahdeen waxa weye laga qaadani maayo, waa baasaboor kale, dhaqaale xumo intee leeg baa ku timiday? Markii ay dareemeen in ay dib u soo celiyaan oo hadda dee Hargeysa lagu sameeyo, laakiin indhaha ay ka qarsadaan oo ay yidhahdaan bannaanka ha la imanina, laakiin guryaha ku dhex samaysta, iyay kaliftay tani. Marka Somaliland way istaad raacinaysaa, anu si aan aaminsanahay kamana hor iman karto. Waxoogaa taarifka aad ay ka qaadanayso waa laga yaabaa in ay dee soo saarto wareegtooyin kaloo leedahay Kenya waxaanu la isticmaalaynaa free tariff baan ka dhigaynaa, Tanzania waxaan ka dhigaynaa free, iyada oo og inayna ka hor imanayn, laakiin si ay dhaqaalahaas Dhaqaale xumo ugu iman, ayna shacabkeeguna u dareemin in ayna hor joogsan karin. Waa in ay soo saartaa mar walba wareegtooyin ay leedahay waxa aan fasaxaynaa oo aan la dhaqmaynaa dowladda Kenya ama Tanzania ama Uganda. Arrimahaas baa kolley aynu fili doonaa, laakiin awoodna uma le Somaliland ay ku hor joogsato waxa ay Soomaaliya saxeexday, waayo iyada ayaa maanta dhibano u ah inay dhaqaalo hesho. Haddii ay albaabada iska xidho, dee kolley aanu u malayn maayo waxa weeyaan shacabku in uu diyaar u ahaanayo inay waxay ku wadaanna dee helayaan haddii ay dhinac walba iska xidho. Arrimihii siyaasadda waad ogtihiin, dhinac walba iska xidhay. Waxay ku soo ururtay maanta communityga East Africa in ay waxoogaa isdhexmarka iyo dhaqaalaha ama Etoobiya ha noqoto ama Kenya ha noqoto ama Jabuuti, intaasay ku soo ururtay. Taasna waad arkaysaan oo waxa weyan dee dowladda Soomaaliya weliba il gaara ayay ugu eegaysaa, oo Madaxweyne Xasan waxaan u malaynaya madaxweynihii Sheekh Shariif kabacdi hirgeliyey buu ahaa in loo sii daayo wax walba oo ay u madax bannaanaato, maadaama uu koonfur yahay. Federaalismkana maalintii uu ka hadlayo halkan ay noogu dambaysa lahaa au joogay waxa weeyaan Cadaado. Dad badan waxay lahaayeen markaa koonfur keliya ayay noqonaysaa, laakiin ujeedku waxay ahayd maadaama gobollada waqooyina ay hadda maamul isku xidhan oo aan inaana la farageliye ayna habboonayn, Puntlandna isku xidhan tahay, wakhtigeegay imanaysaa. Wakhtigeega markay timaad ee koonfur ciidamadana laga dulqaado, ay iskuna dubaridaan, Somalilandna iyada ayaa ama iskeenaysa oo sidan hadda ay ku socotaba ah oo ayna wax badanba u kala soocnayn oo aanan ka ahayn intaa dee waxa weeyaan shacabka uun lagu yar maaweelinayo waxaanan ka ahayn. Laakiin wixii kale ee saxeexya ah, heshiisya ah, mar walba dowladda federaalkaa saxeexda, Somalilandna ogol weeyaan mar walba, waana ogoshahay, wayna la saxeexdaa, waana wixii loogu talagay oo loo sii daayay. Tanna taasunbay kolley lamid noqonaysaa. Marka Cabdiraxmaan oo aanu kolley aad dee ugu sii fogaan maayo wax weyn oo maanta la yidhaahdo Somaliland baa diidaysa oo awood maanta ay ku diidaysa oo meel taagan, unless dee waxa weeyaan aynan dadku aaminsanayn uun sidii Nebi Sulaymaan markii uu dhintay ee jinku ay caabudayeen isagoo qolofkiisii oo meel taagan ayna ahayn. Dee Somaliland waktigii loogu talagalay way soo dhammaatay. Soomaaliyana dibdhiskeegii wuu gebagaboobay. Maanta khudbaddii Madaxweyne Xasan baarlamaanka uu ka jeedinaya waad arkaysa, 2024ka December 31 ciidamadu way ka baxayaan. Soomaaliya iyadaa markaas gacanta wax walba ku dhigaysa. Deyn cafintii
Oo codkii noo soo koob.
Haa, intaanaan kusoo ururinayaa. Deyn cafintii baa soo maraysa 20 December 13ka lagu dhawaaqayaa, hordhaceegiina uuna soo gaaray. Marka anigo mashaariicda waa inaynu ka qayb galnaa. Hal kelmad baan odhanayaa oo saaxiibka Cabdifataax, ninkaan adeerkaya, niyo hadliya dowladda Soomaaliya ayuu u saxeexayey. Xaqu wuxuu ahaa Somaliland markii ay gobolka Awdal ka xidhaysay dekedaha ee ay lahayd dekeda Berbera wax aan ka ahayn lama hirgelin karo. Markaasay ahayd ree Awdal inay dee cidda aaminsan Somaliland inay tidhaahdo no, waan dhisanaynaa dekeda, waan keenaynaa, taasaana ku habboonayd. Marka waan ku salaamaya Cabdifataax oo Cabdiraxmaanow.
Horta aad baa u mahadsan tahay. Mid waan ka daba tegayo, Somaliland qayb kama yihiin heshiiska ama Soomaaliya u saxeexay. Hadda waa anaga kor soo saaray heshiiska waxa kala saxeexay Somaliland iyo Etoobiya iyo Allahu mustacaan ayay Imaaraadka. Halkaa cidda wada fadhida qof kastaba calankiisa hor yaallo, Etoobiya matalaysa. Marka halkaa Somaliland bay Soomaaliya u fadhiisan lahayd, Somalilandna marka mashruuc ba laga fulnaa ka dhiganta. Haddii kale waxaynu raadinaynaa Itoobiyana cidda u saxeexay markaa, maadaama halkaa wasiirkii maaliyadda Etoobiya fadhiya, Sacad Cali Shire marka wasiirkii arrimaha dibadda ahaabaa isna halkaa fadhiya, iyo ninka DP World, Allahu mustacaan, Imaaraadka uga madaxda ah. Markaa dee waxaynu su-aashu noqonay, yaa u saxeexay Itoobiyana? Haddii Somaliland Soomaaliya usii saxeexday, Somaliland xagga sawirka ku gashay, Itoobiyana waa bataa sawirkan ku gashay, iyadna yaa usii saxeexay? Eritrea yaa u saxeexay mise Imaaraadka u saxeexay? Loo saasuu noqonaya. Laakiin heshiiskaas si rasmiya Somaliland baa gashay. Somaliland waxay la gashay DP World, DP World iyo Etoobiya la wada gashay heshiiska.
Heshiiskana Allah musaa, shirkad baa jirta saddexda waddan ku midaysan yihiin. Shirkaddaas waa shirkadda loo yaqaano shirkadda maalgelisay Etoobiya, waana shirkadda marka dambe xitaa hay-adda maalgelinta Ingiriisku ay kusoo biirtay, ee hay-adda maalgelinta Ingiriisku qayb ka mida ay qaadatay ee maalgelinta qayb ka tahay. Marka intaasaa lasku mashruuc waxay magaca guud bay wadaagaan oo la yidhaahdo marinka Berbera oo Berbera Corridor Company la yidhaahdo baa jiro, ay ka wada tirsan yihiin Ingiriiska hay-adda maalgelinta u qaabilsan, DP World Somaliland iyo hay-adda Ethiopia logistica u qaabilsan. Marka Somaliland oo dekada Berbera heshiiska qayb ka mid ah, Somaliland heshiiska maxay ku leedahay? Dekada Berbera iyo free zoneka ku leedahay. Yaa u matalaya dowladda Somaliland? Wasiirka arrimaha dibadda u matalaya. Ethiopia waxay ku leedahay shirkadda Ethiopian Transport Logistic and Shipping Line and Shipping Enterprise, inay waxaan kahay baan badanaya. Yaa u seexay? Waxa u seexay wasiirkooda maaliyadda Ethiopia u seexay, shirkadaasaana heshiiska qayb ka ah.
Cabdiraxmaanow,
Ii kaadi, aan dhamaystire.
Ha, su-aal baan ku markaa dhamaystirtahay.
DP Worldna Imaaraadka iskale. Marka waxay u saxeexeen waxa weeye ninka DP World markaa u sameeyey. Marka arrinkaasi halkaas yaal. Mid waa runtaa oo Somaliland door intee leeg bay qaadatay. Somaliland maxay qabanaysay markii wafdiga Soomaaliya lasoo dirayey, wafdiga East African Community-ga Soomaaliya loo soo dirayay, maxay qabanaysay? Waa run, su-aalahaas way jiraan. Somaliland intooda dhan maxay u hadlahay? Marka ugu dambayso ma hadlaysaa? Waa su-aal tahay, waa run, waana xaqiiq, waa su-aal u baahan in laga jawaabo oo ay weliba dee maamulkii iyo ciddii dee madaxdii Somaliland inay inta warqadda soo saarayaan, weliba warqadana ay u dhigan tahay warqadda dee luqadda yara fudud iskaga qoran ay tahay. Waa si lamida un dee waxaanu ka mudaharaadaynaa inay Soomaaliya aqoonsatay in Khaatumo State oo waxay tana cadaalad darro weeyi baanu aragnaa in Soomaaliya ay Somaliland ka talagelin weydo in lagu biiriyo East African Community-ga. Waa luqada waa iska jilicsan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Oo dee haddii ay ka dhab tahay, hadday ka dhab yahay hadalkani, waxa ay hadal adag in la soo saaro, la yidhaahdo wax kastoo imika hadda kadib Soomaaliya nooga imanay taariifkiisa waan kordhinaynaa, wadamada EAC ka African East African Community-ga wadamada nooga imanaya trade restriction baan saaraynaa, ama Allah mustacaanaye tariffskan kordhinaynaa alaabta ka timaada dhammaan wadamada. Warqada caynkaasoo kaa inay soo saarno sovereignty-ga dee Somaliland dhabnimadeeda ku difaacanayso. Laakiin warqad daciifaa soo baxday oo taama waa kula daransana. Laakiinse Somaliland inaanay heshiisyada qaar gelin, taasi de waxay noo caddaynaya heshiisyadu sida u socdaan ilaa imika inaanay Soomaaliya wax saamayna aynay ku leeyihin. Allah mustacaanayay dee mar kastoo xitaa la isqabto, iminka dhowr ku dhowto waxa laisku qabtay taariifadda markii DP kordhisay, dee wax ka wada hadlun DP iyo Somaliland, DP iyo Somaliland umadto isku wada hadleen, dee Soomaaliya soo faragelin lahayd haddii Soomaaliya heshiiska qayb ka soo dhawo. Cabdiyo, maxaad ku daray?
Ha, ma su-aashaan ku weydiinaya, Cabdiraxmaan, waxa weeyaan in waxaynu ogeyn shirkaddan halkan dhislafta Jabal Cali waa tii Jabuuti la gashay kabacdi markii la heshiin waayey, iyada oo waxa weeyaan waktigii 25 yearskii lagu heshiiyey ayna gaadhin. Ismaaciil Cumar Geele waa kii ka noqday, kabacdi maxkamad laysla tegey Ingiriiska, weliba lagu xakumay berigii dhoweyd. Marka haddii Somaliland ay ka baxdo heshiiskan, maxkamad nuuceeya ayay DP World la tegaysaa? Dacwadda lagu soo oogayeyse ma waddan ahaan baa loogu soo oogaya? International courtiga ayaa lala tegayaa? Cidda la dacweynaya marka ma Somaliland bay noqon mise Soomaaliya ay noqonaysaa? Dacwaddaas bal qaabka ay u ekaanayso, bal taana noo qeex saxiixan ku kaagaba hor imanayne.
Horta anigu heshiiska ma arag. Heshiiska qof arkoo bartaa jooganin lagulama jiro. Heshiiska qof arkayba waxa Somaliland gibrigeeda dhowr qof ba heshiiska arkay. Waxa loo ilaaliye ma garanayo, laakiin aad baa heshiiska loo ilaaliyey. Dad ka mid oo xogaara oo weliba tiraba laba qof oo labada qofba ay qayb ka ahaayeen xitaa processka ayaan si shaksiya su-aasheeda weydiisay weydiiyey. Waxaa lagu kala baxaya maxkamadda Ingiriiska ku taalla. Waxaa lagu kala baxaya maxkamadda Ingiriiska ku taalla. Waxaa kala baxayina waxa weeye hay-adda dekedaha Somaliland iyo DP World iyo hay-adda logistica Ethiopia iyo Allah mustacaanayay iyo dee imika waxaa kusoo biiray hay-adda maalgelinta Ingiriiska. Kuwaasaa kala baxaya oo ku midaysan mashruucan.
Okay, su-aal kale aan kaasii weydiiye halka, goluhuna raalli ha ahaadaane. Sacad Cali Shire tiraba laba jeer buu sheegay, Ciise Kaydna uu sheegay Etoobiya in ay bixin kari weyday heshiiskii ay la gashay, ayna sidaa ku lose garaysay percentagekii ay lahayd.
Saxeexi markaa Etoobiya maadaama ay ka baxda heshiiska, Somaliland maxay u dacweyn weyday?
Etoobiya kolley waxay noqonaysaa maxaa ku jira gudaha heshiiska, maxaa ku qoran, in cid kasta ka bixi kartaa ma ku qoran tahay? Midda kale, Somaliland doorka ay tahay ee meesha la maalgashanayo waa halkee? Waa dekeda. Actorska maalgashanayana waayo waa cid kale. Marka DP World maxay kusoo dirsanaysa? Infrastructure. Laakiin Ethiopia maxay ku dirsanaysay? Cash bay ku dirsanaysaa meesha. Ethiopia waan dareensanahay, laakiin weli lama hayo Ethiopia meel ay ku tiri waanu ka baxa. Iminka kor aniga soo saaray Ethiopia iyo Somaliland transit agreementkiiba gabagabo maraya. Ethiopia waxay ku qorqortamaysaa 5% halnoogu soo koobo sharekaanu ku darsanayna dekeda Berbera, xalka awal 19 ka ahaa. Sababta Ethiopia su-aal bay ka jawaabi weyday 2 bilood ka hor la hordhigay markii transit agreementka la finalize garaynayay oo afar qodob la isku diiday. Somaliland afarta qodob qaar ka mid ah si aan uga tanaasula bay tiri. Ethiopia noo sheego hadda damaanad qaad percentage dekeda Berbera ka isticmaalayso. Ethiopia kelmaddaasa ilaa imika laga laayay. Haddaad dhegaysateen wasiir Cawaalo Shirwac oo horan uga mid ahaa dadka tirada laba jeer review gareeyey heshiiska, siduu isagu sheegay, wuxuu yidhi Ethiopia waxaanu ka soo saari kari weynay inay noo sheegaan markuu wasiir qorsheynta ahaa percentage ay dekeda isticmaalaan inay noo sheegaan amountka iyo hawl. Sababta Ethiopia qorshe 30% inay isticmaalaan bax ilaa imikana tiiba ka meermeeraya. Heshiiskan wuxuu ahaa transit agreement bil ka horba inuu fulo, oo sababta Somaliland protocolska way dhamaysay, procedureskiina soo saartay, simba waxa dhiman heshiiska inuu saxeexo. Marka afar qodob baa laysku hayaa oo ay ka mid yahay, Allah mustacaana, shaqaalaha iyo serviceka ka shaqaynaya, gaadiidka, Allah mustacaana, raashinka oo laga reebay alaaba transitka Ethiopia lagu siinayo, iyo qodobkii afraad la lasanay. Afar qodob bay ahayd. Marka Somaliland si ay waxay soo bandhigtay si ay uga tanaasisho waxyaabaha qaar waa inay Ethiopia sheegtaa percentage isticmaasho. Ethiopia waxay tiri waan isku noqonayna, laakiin idinna mid noo damaanad qaada, lacagtii aan kusoo dirsay madakada 5% nooga dhiga. Horta lacagta dib waa mise mataqaanaa? Waa 160 milyan oo dollar. 160 milyan oo dollar shirkadda Ethiopian Transport and Logistics and Shipping Enterprise agteeda qiimo kama ah, sababtaa sanadkii macaashkeeda, net profitkeeda maaha, kama hadlayo revenue soo kale, net profitkeedu waa 160, waa 100 iyo dhowr iyo 50 milyan per year net profitkeedu. Marka shirkadda net profitkeedu boqol iyo dhowr iyo konton milyan ay 19% 160 milyan ku darsan kari weyday bay kula tahay aniga. Miyay kula tahay? Waxyaabo kale danaynayaan iyagu, oo sababta waxa haddana maalgelin kale uga sii baahanaya jidka Wajaale ilaa Diridhaba ama jidka Wajaale ilaa Heer, investment kale uga baahan yahay iyo upgrade. Marka iyagu had iyo jeer xaggay ka fikirayaan waa barta oo dee maxay ereenay. Marka qof kasto investment sameynaya muxuu ka fikiraa marka horeba? Return on investment iyo strategic beneficiary-ga. Marka Ethiopia labadaa shay bay ka duuleysaa. Waa sababta ay laba dowla hore ugu soo celiyeen 19%-ga si full aan u bixinaynaa si lac loogu wareejiyo. Soo dhawow, Nabiil.
Cabdiraxmaan, waan ku salaamay walaal. Cabdi Cabdi waxaan u sheegayaa, Aw Cabdiyo, waa sidaa lagu sheegay. Anigu nin lawyer ah, magaalada London baan joogaa, nin lawyer oo aada ugu takhasusay maaragtay heshiisiska oo xagga degan UK, isagaa sharaxaad aad u badan naga siiyey markuu heshiiskani dhacay oo aadna involved ugu ahaa. Heshiiskan cidda wada gashay waa DP World iyo Somaliland. Qof saddexaad oo galay oo dowladda Soomaaliya totally ma jirto. Maantana maxkamadda London buu yaalaa heshiisku. Haddii cid kastaaba ka baxdo, xaggan laisla tegayo ee Jabuuti in lagu dacweeyo. Markii horena Jabuuti iyo DP World udhexaysay, London bay ahayd. Waana maxkamadada ay ka register garaysan tahayna waa maxkamadda adduunka oo dhan ugu sarreysa dhanka ganacsiga. Adduunka oo dhan baa markay treaty ganacsi gelayaan ayaa maxkamadda London laga file gareeya. Marka horta kaasi waa kaa. Arrintan maaragtay Bariga Africa, horta dee Soomaaliya anigu ma arko inay wax ka qaban karto oo odhan karto maaragtay maxay Soomaaliya u gashay iyo maxay u geli weyd. Laakiin su-aasha meesha taala waxa weeyaan, heshiisyadan la galay ee Soomaaliya soo saxiixaysa inuu leeyahay maaragtay alaabta maaragtay cashuurta laga yareynaya amba cashuurta laga joojinaya, waxaan Soomaaliya ma ka hirgeli kartaa? Su-aasha importantka wataa. Iyaga dhexdooda xataa iyaga laftarkooda heshiisyada si rasmiya uga shaqeeyaan intii hore meesha kusii wada jirtay.
Soomaaliya waxaynu ognahay maanta alaabta iska dhaaf waddan kale ka timaadee, maamul goboleedyada alaabta dhex maraysa ayuuna midna mid u ogolay inay bilaash kusoo gasho. Alaabta maanta magaalada Gaalkacyo ka baxaysa Puntland, qaybta Puntland markay qaybta kale ku xigta u dhowa Galmudug u tegayso, cashuur kala laga qaadaa. Markaan u malayn maayo Soomaaliyana maanta ma haysato maaragtay income revenue ay gudaheeda ka soo saartoo kale aan ahayn customska. Bal maanta tusaalehaan kaga soo qaad Somaliland ba waxaa layidhi customskaaga waana cashuurta ka joojis, xaggee ka keenaysaa income ay ku shaqayso? Puntland maanta dekeda Boosaaso waxaa kasoo degaa amba airportka oo Garowe amba Boosaaso kasoo degaa ee laga keeno Kenya, markay ka joojiso cashuurta, bal ii sheeg xaggii Puntland ka keenayso militarigeeda iyo maaragtay iyo dowladeeda xaggii ka keenayso maaragtay revenue ay ku kala wado. Marka waxan waxa weeyaan waa sheeko siyaasadeed oo maaragtay de mustaqbalka fogun laga sii fikiraya, laakiin wax hadda suurtagala totally ma aha. Xataa haddii wax waliba dhacaan suurtagalba ma noqon karto. Arrinta Somaliland ma war bay ka haysa? Anigu waan qabaa inay war ka hayso. Taa waxaa kugu caddaynaya waqti ugu dhaweyda uu Muuse Bixi tegayay Nairobi, ninkii hore Uhuru Kenyatta joogay, heshiisyadii la kala saxeexday waxaa ku jirtay dekada Berberiya, dekada Mombasa sidii laisugu xidhayay. Arrintan bayna dabada ku haysay sidii maaragtay maraakiibta kasoo baxay Jabal Cali oo kale ee usii socday kanaal Suweyska Berbere loo dhigi lahaa si ay dib ugu tagaan markaa magaalada Mombasa iyo dhulka iyo Tanzania. Tanzania waata hadda la wareegtayba DP World dekadoodii. Marka sheekada way ka war haysaa Somaliland, horeyna waxaan u saxeexday inay raalli uga tahay anu sidaan qabo oo heshiisyada ay gelayeen baaba kugu caddaynaysa Somaliland iyo Kenya, Berbere iyo maaragtay iyo Mombasa sidii la isugu xidhi lahaa ayay waxaan dabada ku haysaa. Markaa de bal Cabdiraxmaan waan eegaynaa xaggay ku dambaysa insha Allah. Waan ka baxay.
Lafu qote, dabadeedna waxaa ku xigi doona geopolitics.
War waa ku salaamay Cabdiraxmaanow, maaragtay saxaabta iyo walaalaha qaaliga halka ku jirana waa salaamay, laakiin mararka qaarkeed maaragtay waxyaalahaad ku qosashaad aragtaa maogta. Dee arrinkan iminka Somaliland eed ka doodaysiin, maaragtay adduunku maaragtay iska daa wax kale, maaragtay haddii uu waddan waddan kale u gudbaya, maaragtay waxaa la isweydiiyaa oo qura maaragtay waa identifykaaga. Adiguna markaasaad shirkad maaragtay maxay ahayde weyn oo adduunka laga yaqaano intaasoo wadan maalgeliso oo maxay ahayde meel yaroo Somaliland la yidhaayo maaragtay 30 sano maaragtay afarta albaabeyd u xidhnayd iyaad maanta naga dhaadhicinaysiin waa waxa weeyaan iyadaa gooni ula gashay oo hadhow haddii maxkamad la qaado war kama hadli kartaan ku yidhi. Etoobiya maalintii ay dee danteeda ka arki weyday ka baxday, kamana hadli karto, maxkamadna ma geyn karto, sharci maaragtay ku geysana maba haysaba. Adduunku maaha dee dad maaragtay dad waalwaalan maaha, adduunka sharci buu kala haga maaragtay. Waxaanoo qodob iyo waxaanoo maaragtay article loo samaystay waa sharciyo weeyaan. Marka ana waxaan aaminsanahay meeshan waxay soo bilaabantay maalintii maaragtay Siilaanyo maaragtay halkaa fadhiistay, waa la kala shaqaysanayeyna maaragtay. Marka nimankiina maaragtay ree Awdale maaragtay maxay ahayde Somalilandta aada u jecelow, war dee Somalilandta xitaa maaragtay aad jeceshihiin waxaad ku tihiin waa bulshadiina maaragtay, waa dhalinyarta maaragtay gobolka Awdal iyo eriyadiisa maaragtay joogtay iyo kuwa maaragtay qurbaha jooga, kuwaasaa maaragtay in qalbiyadooda lahanta ay ku wanaagsan tahay. Waxba waxaanad ogeyn oo heshiiska maaragtay maanta haddaan ku idhaahdo bal heshiiskii banaanka iisoo dhigo, wixii lagu heshiiyey sawiradii layska soo duubay maaragtay, bal waanu aragnaybe taa kaa qaadanaybe, bal waxaanu ku qanacno oo heshiiskii ku qorano qodob iyo qodob iyo qodoba bal noo sheeg haddaanu inidhaahno maaragtay sheegi maysiin, maanu arag iyo maanu maqanayo waa la sheegayay iyo halkaaba ka maysaysiin. Marka anu marka waxaan leeyahay Somalilandu waxay ahayd abtu Siilaanyo abtu maanta waxay ahayd meel maaragtay maxay ahayd la wada shaqaysto oo dadkana been loo sheego, khiyaali iyo been laga dhaadhiciyo, maxay ahayd hoostana rag kale lagala shaqaysto oo maaragtay Soomaaliya maaragtay heshiis alli heshiiska gelaysaba haddaan lagu ogolaan maaragtay qalin aad maaragtay warqad ku saxeexda maxaa faa'iido male. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan qofkani maalkiisa u yaqaana meesha uu gelinaya, nacas ma aha qof walba. Marka muhiimadda maaragtay marka hore cid maaragtay hadhow toole aad u raaci karto oo waxaagii aad u raaci karto haddaanad haynin, ninna maaragtay maalkiisa iskama geliyo meel cidlaa. Marka war meeshu markii hore bartin waxay ahayd maaragtay Soomaaliya ka tirsan, kan maanta dhacayna.
Cidna waxba ka weydiin mayso. Maalin dhow baad arki maaragtay iyadoo maxay ahayd og la keenay maaragtay kuwa ciidamada maaragtay East Africa. Maxaad samayn kartaa maaragtay? Itoobiyana haddii doono waxa la odhan maaragtay adna qaybaan kuu jariye, nagadaa ciyaarta maaragtay. Labadaa wadan baa kugu meersanaa, labadaa wadanna wadana dee maanta kaa lagu biiray buu ku jiraaba, ku kalena halkan uu soo micilisanaya. Marka ama jeclow ama ku riyo ama inaad qaran tahay isku mood ama maxay ahayde habeen iyo dharaar maaragtay maxay ahayde ku werdi. War ilma adeeryaal, runta runta weeyaan maaragtay. Soomaaliya maxay ahayde dad baa xukuma, dadka xukumaana waa wada ganacsadayaal. Madaxweyneyaashan lagu sheegaya maanta nin walba waa milyaneer maaragtay. Ummadahan ma oga waxa la waxay ka yaqaanaan ma jirto. Maalinta cashuurta laga qaadanaya la yaqaan, inta kale oo dhan maaragtay khiyaal iyo been iyo warqad beenaa la tuuraa. Indhaha si dadka maaragtay layskaga marxabaysiiyo. Dadkuna waaba masaakiinoo sicir bararka iyo dhibaatada maanta ka jirta gobolka Awdal dhexdeeda iyo gobollada kaleba, dee dadku waxaasay eryanayaan oo nin walba nolol maalmeedkiisuu eryanaya. Warba uma hayaba siyaasadaba dadkan maaragtay meelahan joogjooga inta yaree laadan baa siyaasadaba ka sheekaysa, laakiin iyagu warba uma hayaano. Waa nin nolol maalmeedkiisa eryanaya, cir iyo dhul iyo bad in la gadanayo waxaa ma yaqaan. Marka aad ba umahadsantihiin.
Walaalkeen Lafuqotana dhextaalkiisa aad buu ugu mahadsan yahay. Soo dhawo geopolitics. Siciid waxaa maqlashaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa Cabdiraxmaan oo adiga iyo Cabdifataax iyo Lafoqota iyo ninkii Gaarabidhaan baan halkaa ka arkaa, Nabiil Saamiye, dhammaantiin, Hibo, waan wada salaamayaa inta aan magacyadooda halkan ku sheegin. Dhammaantiinba waan idin salaamaya. Niyo de wax badan baad ka hadasheen adiga iyo Cabdifataax iyo xubnihii halkan ka hadlay, wax badan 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 baad ka fargarayseen. Laakiin anigu dhinac kalaan ka eegayaa laba arrimood, labadaba waan ka eegayaa. Mid waxa weeyaan heshiiskan iyo munaafacaadka uu leeyahay Soomaaliya, midna waa positionka Somaliland. Haddaan ka horeeyo positionka Somaliland, waraaqda ay soo saareen maanta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay ahayd, sidaad Cabdiraxmaanow adiguba sheegtay, very weak bay ahayd statement yani aan ka turjumahayn waxa meesha ka dhacay bay ahayd. Waxay ahayd statement runtii aad dee is odhanayso, ma garanaysaa, wax ma garanaysaa macnale ama macno samaynaya kumay hadal. Qoladaasi maxaan ku idhaha waraaqdaas soo qortay, waxaanaad loo fasilan karaa inaanay maxaan ku idhaahdaa dee ama ay hawsha ku jiraan waa xukuumadda Hargeysa.
Saciidow, weliba adiga hadalka ku haystee, ku biiritaanka Soomaaliya ee ku biirtay East African Community-ga iyadoona ogolaansho ka haysan Somaliland ma cadaalad darro weyn oo wiiqaysa mabaadi'da iyo shuruucaha caalamiga ahba? Waa soo warqadda Somaliland ka soo baxay saasay sheegaysaa. Ku biiritaanka Soomaaliya ma cadaalad darra mise Soomaaliya shaqadeeday haysataa?
Statementkani May, statementkani waxa ku habboonaa, for example, inuu soo qoro oo kale maamul goboleedyada Soomaaliya ku jira sida Hirshabelle oo kale hadday soo qori lahayd, ama maxaan ku idhaahdaa Axmed Madoobe oo kale ama South Westernk oo kale hadday soo qori lahaayeen ayaa labada ku yar habboonaan lahayd then Somaliland inay soo qorto. Arrinta meesha cadaalad darre ka dhacday ma jirtay, waxa weeyaan waa sovereignty baa laga hadlayaa, madax banaani baa laga hadlayaa. Markaad Somaliland madax banaani sheeganayso, dowlad sheeganayso, lagu soo xadgudbo xuduudahaaga iyo sovereigntigaaga iyo madax banaanidaada, dee hadalka language caynkaasi eg. Marka iminka, for example, United Nationsku ay statement soo saarayso, languageka lagu qorayo statementka dowladuhu aad bay uga fiirsadaan. Mararka qaar baa resolutiono dhani ay u istaagaan languageka ama wordingka laga soo ka soo baxaya halkaa oo laysku qabsadaa oo ay maxaan ku idhaha resolution dhani uu xanibnaa. Marka languageka aad ku hadlaysaa waa inuu ka turjumaa positionka aad magaranaysa aad matelayso. Haddii iminka Hirshabelle soo saari lahayd lamaan yaabeen, laakiin Somaliland inay sidan u hadasho waxaa ku tusaysaa number one incompetency inuu jiro, aanay maxaan ku idhahdaa aqoon diblomaasiyadeed xukuumadda Muuse Bixi aanay exercise garaynahayn. Waxay kaloo ku tusaysaa Waxa laga wada hadlayaba inaanay garanahayn. Waxaa kaley ku tusaysaa geo strategic politicska socda iyo trading relationska la dhisayo inaanay macnaba aanay u samaynayn. Markaad qeexdo, aad u fiirsato qaabka ay waraaqda usoo qoreen, yacni waxa weeyaan mid meesha qabata marka laga hadlayo. Dee markaynu ka hadlayno dhinaca Somaliland iyo dowladnimada Somaliland aynu ka hadlayno, waraaq runtii dee lagu qoslay ahayd runtii, oo aad yacni dee laughable oo waxyaabaha waxba tallaabo kastoo xukuumadda Muuse Biixi qaadaa waxbay ku iftiiminaysaa. Waxay ku iftiiminaysaa incompetencyga faraha badan ee ay ku jirto. Waxay ku iftiiminaysaa weaknesska diblomaasiyadeed. Waxay ku iftiiminaysaa economic illiterate-ka ay tahay. Waxay ku iftiiminaysaa diplomatic illiterate-ka ay tahay xukuumadda Muuse Biixi. Waxay ku iftiiminaysaa yani waxa regionka ka socda, Geeska Afrika ka socda iyo waxa dalka ka socda midnaba inaanay warkahay. Iminka, for example, markii Fiqiyo oo kale Xamar looga yeedhay ee wasaaradda arrimaha dibadda, Cabdiraxmaanow, ay aqoonsatay, wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya aqoonsatay, dee waxaynu ka filaynay Somaliland inay tidhaahdo xidhiirkii waanu jaray Soomaaliya, wadahadalladiina waanu joojinay. Strong statement baynu ka filaynay. Dee may dhicin ilaa maalinkaa maanta ah. Wax maanta, ma garanaysaa, la odhan karo way kaga jawaabeen oo dee naf leh ma jirto. Waayo waxaad markaa moodaysaa inay tahay xukuumadda Muuse Biixi ama ay qaadatay qorshe ah inay Soomaaliya ka mid ahaato oo ay Xasan Sheekh isku og yihiin, oo runtii, ma garanaysa, aad iyo aad iyo aad iyo aad heshiis u culus oo labada nin dhex maray inuu jiri karo ayay u badanaysaa, oonay ahayn inay stupidity tahay oo aqoon dowladeed dad aan u lahayn inay Somaliland gacanta ku dhigeen. Labadaasay noqonaysaa: inay heshiis jiro ay Somaliland kula jirto Xasan Sheekh Maxamuud oy waxaan oo dhan ku ogoshahay oo ta noqonaysa ta macquulka ah, iyo inay taan ka baqaya ay tahay oo dad aan aqoon dowladeed lahayn Somaliland gacanta ku dhigeen. Waxaan sidaa u leeyahay, iminka marka, for example, gudaha Somaliland laga hadlayo, Somaliland maaha waddan international recognition haysto, de jure status maaha, waa de facto status. De facto status macnaheedu waxa weeyaan waddan maamul iyo system iyo nidaam dowladnimo oo la garanayo leh oo jira. Bal hadday egtaa nidaamkii dowladnimadii la garanaya jiray maanta meeshii kuma jiro, oo de facto statuskii Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu way wiiqday. Waxay u wiiqday qaybo dhan oo Somaliland ka mid ah maanta calan kale ka taagan yihin. Markaa ma odhan kartid de facto status baan haystaa. Bal adigoo aan de jure status haysan oo international lawgii uu dhinac kaa yahay oo weli lagu aqoonsay inaad tahay qayb Soomaaliya ka mid ah, ayaa haddana factorkii on the groundkii aad lahayd from Lawyacaddo ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, Laasqoray anigaa maamulo xukuma, tii meeshii way ka baxay. Oo waa tanoo dee oog baa la isla marayaa oo ciidankii Somaliland 150 kilomitr baa laga soo raray. Marka de facto statuskii meesha uu ka saaray Muuse, oo doodii ahayd de facto status baanu nahay meeshii way ka baxday. Marka eg taas, markaa ka jawaabideedu waxay ahayd inuu seriouska ay arrintaasi tahay inay xukuumadda Somaliland ka jawaabtay, tidhahdo Soomaaliya oo practically dee dagaal toosa kula jirta Somaliland, dagaal baad nagu soo qaadeen, wax kastaynu ku wada hadlaynay waa istaageen, maxaan ku idhahdaa, relationskii, maxaan ku idhahdaa, political relationskii iyo diplomatic relationskii iyo xidhiirkii Soomaaliya aan la lahayn waanu halkaasaanu ku joojinay. Very strong statement. Iyo dee dagaal ka lagu soo qaaday mid lamida inay kaga jawaabto, mid hadduu yahay mid diblomaasiya, hadduu yahay mid siyaasiya, hadduu yahay mid dhaqaalaha, dee dagaalku uu fara badan yahay nooc walba oo disposalkooda ku jira, dee inay exercise gareeyaan bay hayd. Laakiin waxay ka dhigeen waxbaba ma jiraanba, waxba may dhicin. Puntland iyo meel soka ayay iska haystaan. Puntland waa federal member state wey, maaha sovereign state madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya. Wax kastoy Puntland samayso federaalkaa sameeyey technically, waayo waxa weeyaan federal member state weeyaan. Xukuumadda soo Puntland waxaa looga taliyaa madaxweynahoodu fadhiya Xamar. Bal hadda eegta, marka mar kastoo ay hadlayaan waxay ka hadlayaan Puntland bay ka hadlayaan, Puntland baa sidan samaysay. Taasina waa maxay? Waa diplomatic illiterate wey. Bal hadda eegta, waayo aqoon diblomaasiyadeed ku fari mayso dalka maanta la yidhaha federaalka ee dagaalka kugu soo qaaday, askartiisu ay gudaha Somaliland ka dagaalamayso, inaad indhaha ka leexiso oo aad meel aanay arrinkuba oolin aad iska qabsato, iska xagxagato. Wax kastoy Puntland samaynayso dee federaalku wuu la qabaa. Midda kale dee wuu bash caddeeyo.
Waa kan Fiqi, ninka la yidhaha wasiirka arrimaha guduhu, waa kan yidhi waanu aqoonsanay. Taasi marka waxayaan de facto statuskii Somaliland haystay way burburisay. Bal hadday ahata taana positionkii ay ka qaadan lahaayeen, Cabdiraxmaanow, exactly sida maanta ay tan imika East Africa uga hadleen oo kale ayay uga hadleen, oo aanay markaa strong statement aanay ka soo saarin. Xidhiidh Xasan umay jarin, protest kale may samayn, mid diblomaasiyad may samayn. Marka aad waxaasoo dhan eegto, haddana waxaad eegaysaa, Cabdiraxmaanow, diblomaasiyadda caalamiga ah positionkii Somaliland ay ka jirtay just say let's say 15 years ago ayaa ka strongsanaa waqtigii Riyaale. Maanta intii Kulmiya qabsaday dalka, diblomaasiyadda Somaliland heerka ay gaadho waxay maraysaa sagxadda ayay maraysaa, sagxadday maraysaa. There is a Somaliland is completely isolated marka laga hadlayo international relations iyo xidhiirka caalamiga. Muuse wuu destroy gareeyey, wuu freeze gareeyey waxle wixii diblomaasiyad ay rag baa lacag iskaga cuna, toban toban kun oo dollar lagu siiyaa qurbaha iyo wadamada, oo halkoodaa lacagta iskaga cuna, laakiin dowlad shaqa ay u qabtaan ma jiro. Waa sida ciidankan qaranka ee 280-ka milyan lagu
Hadalka kala hadlayso xagga dambe soo gashay.
waa kala waan kala hambaysanaya. Waxaan doonayaa aaraarta inaan yani waxa weeyaan picture fiican idiin sawiro, yani waxa siday wax u socdaan. Ciidankii qarankii Cabdiraxmaan oo 280-ka milyan lagu cunaayey ee 32-ka sane la dhisaayey, sidaanu Muuse meelu ma caawa ugaga warrama haynin, ayaa diblomaasiyaddii iyo xidhiidhkii caalamigaana uu halkaasi zero ka yahay. Okay, markaan haddaba intaa Somaliland kaga imaado oo aan halkaa ku xidho arrinkaasi sida ay yacni ay xaalku yahay, waanan kuu sheego, waxaan ku waa laba miduun. Waa mid ah stupidity, aqoontii dowladnimo dad aan lahayn ay gacanta ku dhigeen, iyo mid ah xidhiidh hoose in Soomaaliya lala galay oo heshiis lala galay. Waa labada. Weliba waxaan ka baqayaa ta hore. Okay, tan haddaba Tan aynu soo noqono East Africa iyo benefitka ay Soomaaliya u leedahay iyo maxaan ku idhaahdaa xagga tradeka iyo
Waa mahadsantahay. Benefitka Soomaaliya halka dambe ka soo dari iyo naso hansiiyo gaara bidhaan Cabdifataaxyaan iga tegin su'aalo BRI ga baanu qabaa.
ha.
Aftaax uga horeeyana aftaan ku xigaaye, Cabdiraxmaan.
Haddaba Saamiya ka horeyso, Saamiyana Cabdifataax baan dibeed ku xojisiin su'aalaha weydiinaya, dhowr su'aalooda ku saabsan Belt Initiative iyo weliba dhinaca China iyo Ethiopia iyo China iyo dee wadamadan East African Community ku jira, hadday tahay Mombasa oo dee jidka tareenka ee Mombasa to Nairobi, hadday tahay initiative-kan dambe inkastoo Uganda ka baxday. Cabdifataax waxaan soo noqon doonaa, Saamiyahan soo dhaweeye.
Aad iyo aad aa idin salaamay. Subax wanaagsan kulligiin. Alxaqiiqa Saciid, Cabdifataax, Lafaqoto, kulli waa idin salaamay. Sahro hoosankaarka kulligiin subax wanaagsan. Weli subax bay noo tahay. Anigu waxaan, Cabdiraxmaanow, aan maalmahan suuqa ku jirtay oo dhexdhex weyn ay socotay in markii uu tegay Xasan London uu Ciro kula kulmay oo isaga iyo Ciro iyo Somaliland wafdi ka socda. Dee ma ogtahay wixii suuqa ku jiray, Cabdifatax? Ma ogtahay ilen waxaynu ku jirnaa intaa miisudan ku jirnaa baan akrinaa qaadnay.
Anugu waan kugu raacsanahay barnaamijka hore ugu soco, Saamiya.
Dee haaye, waan soo dhegaystay, ma ogtahay? Adigu hoosta sulkagee waa runta. Adigu Cabdiraxmaan baa tahay, ma ogtahay? Professor Cabdiraxmaana aqoon-yahan Soomaaliyeed oo khatara oon aad iyo aad u jeclahaa tahay kowdhe. Waxaa la yidhi markii uu tagay Xasan ee meesha oo odaygii yaraaye Mukaale meesha joogay, madaxweynahayga ayaa meesha waxaa ku kulmay abtiyaashay, meeshaasay joogeen baa la yidhi. Waa la wada kulmay, waa la wada hadlay. Cabdifataaxow, sheekadana reer Somaliland baa loo maanguurayaaye, ilka habayse hoos bay ka xadiidaa weeyaan. Warqadda ay maanta soo saareen witnesskana waad arkaysaa. Xasano maanta khudbadiisii waad dhegeysta, Cabdifataaxo, uu baarlamaanka ka jeediyey. Marka ma u malaysaan inay sheekadani dadkani is og yihiin oo sheekadan wada socoto oo wax walba la wada og yahay, oo meesha markii la tegay Londonna ay arrinkaasi dhaceen oo diblomaasiyin sare oo ka socoto xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi inay wada hadleen ninka la yidhaha Xasan Sheekh, oo Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland xiriir ay wada wataan oo is og yihiinoo sheekadan meesha ku socotaa ay tahay sheeko layska wada warqabo? Haddaan layska wada warqabin, Cabdiraxmaanow, Somaliland miyaan ka maqalay handadaad Miyaan ka maqlay hadal adag? Maxay u odhan waayeen, "Waryaa, nala dhaaf, adaa danahaaga u galay, annaka Somaliland baan la yidhahdaaye, nala dhaaf sheekadaada"? Marka xiriirkani dadkana, Cabdiraxmaan, ilka abaysa hoos bay ka xiriiraan. Dadkani way wada socdaan, sheekadan waa la wada socdaa. Bahaabahaadan iyo dadka noo meenguuriyaa ma jirto. Xasan Sheekhna waxaa laga yaabaa inuu reer Somaliland xiriir la leeyahay oo xiriirkooda uu hoos u socdo. Iyo way dhici kartaa in aniga meenguure oo waxaan aan soo maqlayna fake news way noqon kartaa, laakiin muhiimaddu waxay.